Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Soo dhawaad.
Ninkii Maxamed Cali ahaa iyo odayga Daahir Cali soo wada jooga. Waxaa weeye, waxaa la yidhi dadku intay iscafiyaan, waxaa la yidhi Ramadaana soo dhowe, nabadda ha laga shaqeeyo, odayaal hal noqdaa la yidhi. Marka Maxamed Cali hadda ka hor hadalaa ka dhacay oo gabadhii markii waagii aan raadayna tiimkii hore, gabadhii Ikraan Tahliil. Marka hadalkaas Qaali Guhaad waa taabtay oo dhowr jeer bay ila haashay. Marka odagii intaan is arna waxaan ku yidhi, niyow, maamadaas gabadhii weli waa ka maqan tahay, hadalkana waa taabtay, hadda nin odayaa tahay, arrintaasi maamadaas raaligelin ka si. Marka bal sheekadaas sida ku maqla marka hore iyo waxaan rabnaa inuu nooga warramo waxa uu ka leeyahay oo uga jawaabayo.
Horta aad iyo aad, horta waa bil Ramadaanku soo dhow yahay. Horta waxaan leeyahay qof alla qofkii Soomaali ah, Muslim ah, wax iga tabanayo, horta cafi alli masaamax. Anigana qofkii aan wax ii geystay waxaan leeyahay cafi alli masaamax dhammaantiin. Waa bil Ramadaan, Ramadaan soo dhow yahay, naftana laysma siin, dunidana waxaa weeye maaragtay in wax laysu qabo wax macno ay keenaysa maaha. Daahira waxaan leenahay markaa arrintaasi waxay ahayd arrin oo iska maaragtay social mediaha nin marka aan saaxiib nahay iyo wax noocaas ahaa maaragtay meesha baraha bulshada soo geliyey. Annaguna waa ka hadalnay, laakiin wax aan xogteedii rasmiga aan haynana ma ahayn. Qof walba Muslim ah Soomaali ahna waxaan leenahay afkaasi maaragtay af aleh musaamax, raalli ka ahaada. Maamada khaasatan raalli ka ahow. Dadka annagoo dhibtii kugu dhacday waana wada haysataa dhammaanteen, waana wada khusaysaa. Annagoo aabbaan nahay oo hooyaa tahay. Arrintuna maaragtay arrin dad rajiim ah oo naftooda dhibaato badan dadka u geystay ay soo abaabuleen bay ahayd. Insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa hadda baadigoobkii iyo inaan kuwala garab noqono oon wax kula baadigoobno. Wixii meesha waa baalkii waa public, wax badan oo public aanan ka sheegayn baa jiro, laakiin insha Allahu garabkaagaan nahay. Cafi caleyhi masaamax.
Marka Qaalid Maxamuud Guhaad, halkan waa lagaa raaligelinaya, Maxamed Cali wuxuu kaa raaligelinayaa.
Cafi caleyhi. Tiimkaagaan nahay, garabkaagaan nahay, waana kula baadigoobaynaa.
Wixii dee qalad ka dhaca hadal ahayn.
Wixii qalad oga dhaca waa halkiisi, laakiin wixii xog aan hayno halkan kuma furayno. Insha Allah waa dadkii meelahay qusaysaan insha Allah loo wadaagi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, soo dhowaada. Waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho. Ninkii ag fadhiya waa Dahir Cali Suuf, aniga waad garanaysa Maxamed Cali baa. Soomaali marka heshiisa dunida heshiisa la maraya. Wixii war xumo laguwaa propagando iyo been way soo gabagabowday. Kuwa ilaa hadda ku howlan, ilaa hadda kuwa ku howlan propagandada iyo beenta, Daahir maxaad leedahay?
Waxaa weeye meesha dalkan dowladda ka jirta, qof kastana xur waa, si xur u hadli karaa. Dacaayad xoogaa dowladda Xasan Sheekh xoogaa CBB dii hore waxbay lahaayeen, xoogaa shifashifayna lahaayeen, waxbaa la sii jiray. Hadda Xasan Sheekh malaha jeebkiisa dheer, shifashifayntii ma bixiyo. Ragga kale shaqeyn shifashifayn bixiyaan. Marka maanta taa haddaad leedihiin inuu shifashifaynta wixii aan heli jirnay hala keenana, hadda taasi waa garac u leedihiin. Haddii laakiin la leeyahay dowladdaanaa xun iyo Xasan Sheekhaa xun, waa been.
Saakayto anigu markaan saaka yaa mataqaana, saaka magaalada Muqdisho jiray, gudaha hoosaan jiray. Dhul aan anigu soo maray baa kuwa aan aqaana waxay ku leeyihin waa baaba carradii, waa dhib, hebel baa ku dhintay, hebel baa lagu dilay, oo anaa meesha taagan ogow. Intaan orday marka dambaan wacay, war meesha aad sheegaysaan anaa taagan, wax lagu dilana ma lahan, wax la cayrsanayana ma jiraan. War dadka beenta ka daaya, war dadka beenta ka daaya, war dalka beenta ka daaya. Waxaan leenahay dalku waa nabad. Waxaa kaa badan hawadiisan quruxda badan ee caafimaadka badan baa kaa badan, waxaa kaa badan dowladnimada dalka taallo. Wallahi inaan been ku sheegay, amnigu dalku waa xasiloon yahay meelo fara badan. Anu sanadka horaan imid, maanta ka amni badan yahay, maanta ku xasiloon badan yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato.
Waayahay, arrintaasi Qaali Guhaad iyo Xamar halkaas u gudbayna, Laascaanan aadayna haddaba.
Hay ku socda Laascaano.
Bala ku ciyaadha boowe, Laascaana balaaya ka dhacday. Adiga waxaa ilaa xal isku haysanay oo buuqayna ahaa warniyo Laascaana balaaya kama dhicin, oo Laascaana dadkii lahaay baa jooga oo Isaaqaa lagu jibiyey. Anigana waxaan oga intaan ogahay Laascaano waxaa weeye shalay ragga gurmadka ahay. Salaam calaykum.
Alaykum salaam.
Allah ku jirnaa.
Waxay Haye.
Warraba. Alxamdulillah. Ee Laascaano waxaa weeye shalay majeerteenkii gurmaday, Gaalkacyo gurmaday ayaa waddada loo galay. 7 baabuurna waa laga qaatay, qoryihiina ayagoon xabad ka dhicin baa laga reebtay. Ilaahay kuma sabadiiday magaalada Laascaanna ciidanka Jamhuuriyadda jooga Somaliland, ciidankii baa halkaa ka kaabaynaya. Hadduu Maxamed Cali war kale noo hayo intaa dheeriya.
War anaa ku hay. Saakayto waxay weerar ku soo qaadeen ciidamadii Somaliland ee Muuse Biixi.
Magaalada Laascaano madaafiic bay kusoo tuureen. Waa la cayrsaday, waxa lagu hay wateenna waa laga qaatay, waxaan la isugu geeyay xerada Goojacad. Horta waxaa ii dhiman weli intaan dunida soo joogo, Jamhuuriyadda aad taageersanta Dairow waxay soo bandhigtay afar miroo rasaasa, wallet iyo saacad iyo mobilay soo bandhigtay. Horta Khaatumo waxyaalahan ku taageeraynaa waxaa ka mid ah Khaatumo waxyaalahan ku taageeraynaa ka mid annagu midnimada dalka.
Warsaay.
Annagu in la siyaasadeeyo ma rabno, in halgankaas Khaatumo la siyaasadeeyo ma rabno. Khaatumo waa bridgekii isku xoreeyey Soomaaliya midnimadeedii, waa dad calankaas Soomaaliya u dhimanaya, qof kastoo Soomaaliya inuu taageero ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada. Khaatumo waa guulaysatay, dalkana amnigiisii waa la xaqiijiyey, wax dhib ahoo jira ma lahan, nabadgelyadu waa xasiloonidu waa degan tahay, magaaladu aad iyo aad bay u wacan tahay, wax dhiba kama jiraan. Reer Laascaano waa guulaysteen, guushiinana garab taagana insha Allahu. Daarka xoogaa inay Soomaalinima xoogaa cayrinaysaa, laakiin waxayna Soomaali yidhahda ma jiraan.
May wallahi ma
Daahiro odayaal martida noo yimaada naga
Okay, ma kaba lixin ma fursaad.
Fariisaye carradii marka saaka waxaan haynaa 17 gaari. Baabuurta waxaan haynaa asada asada waxa fariiso waa idin imaanahay.
Mustafa.
17 gaari baan gacanta ku haynaa saaka annaga.
Waxaa weeye saaka Mahad Cambaashaa soo weerar Laascaa mataqaana ayaa weerar qaaday oo hadda dagaalka Jaamac Siyaad iyo Naaleeye Axmed buu udhexeeyaa, ama ogaaryahan Jaamac Siyaad buu udhexeeyaa. Dagaalka Jaamac Siyaad iyo hadda socda, kii kale waa lagu kala baxay. Laakiin Maxamed Cali waxaa weeye isagu wuxuu leeyahay balaaya dhacday. Annaga xalay waa ogey reer Sheekh Xalay reer Sheekh magaalada heestii Somaliland ka shitay, soo ma?
17 gaaraan qabsan annaga.
Aad iyo aad, ha.
Xalay ha.
Ha, xalay waa la dabaaldegay.
Xalay waa la
17 gaari baan ka haynaa.
Ii wara horta.
17 gaari baan ka haynaa.
May taqaanaa?
Maya.
Ninkan waa Cobra, King Cobra SS SS wey ninka libaaxyada lagu guri jiray.
Oo wiilka iyaga ba fiican tahay, fiican tahay. Halkan
Ha, war may shaqadiina qabsatay.
Maleesiyaadkii waaga cusub haa, war cusub. Maleesiyaadkii SNM ayaa saaka sheegay dugsi madaxa loo geliyey. Kow, halkan waxaa ku qoran
Dugsi madaxa loo geliyey.
Ha, war
Labadiina waa inaad kasoo horjeedaan.
Ayaa ka warbixiyey xaaladda ugu dambaysa dalka.
Videona duubaysaa.
Maya, ninkaana way jabeen, fiiri Majeerteenka waxaa laga qabtay wadanka qoryaha.
13 tikniko.
Tiknika laga qabsaday.
Awe, soo bandhiga.
Toddoba shalka laga qabsaday.
Soo bandhiga, soo bandhiga.
Hal qori asoon dhicin qoryahoodii. Niyo Majeerteenka maxaa ku dhacay? Maxaa wala Majeerteen ku dhacay?
Barida miya?
63 maxaabiis.
Barida miya?
Ha, 63 maxaabiist maraysaa.
Iyo sabaayo tiradii ka badatay.
Sabaayad.
Gaari dhan oo sabaaya.
Baabuur sabaayad.
Ha, isjiid sabaaya.
Mustafa Wiir.
Kaale, waxaa soo duway Maxabiib baa soo duway, Maxabiib Birmada soo duway, Maxabiib baa soo duway.
Xabaa soo duba, ha. Waxaan la yaabay walaal Majeerteenka qorigeeda xabad ka dhec, hal xaba ka dhec. May Mustafa maqaayada.
Oo midnimada SSC iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada waa taageersannahay.
Oh,
Somaliland nimanka la yidhahdo maxay SSC ha guulaystaan, garaadadu ha guulaystaan, Ahlu sharafku ha guulaystaan.
Xagga soo fadhiista. Siya.
Khaatumo waa guulaysatay. Saaka waxaan haynaa 17 baabuur oo baabuurtii dhinacan Baashe loo soo dhiibay oo Faysal Cabdi Bootaan ninka la yidhahdo Habar Jecle Axmed Faarax uu watay. Gacantaan ku haynaa, gacantaan ku haynaa haddaan nahay SSC. Waxaan leenahay dadka kale yaan la shaanshayn halganka, halganka yaalan mataqaanaa la dhabar jibin halganka. Waxa dagaalamayo waa ciidamada SSC ee dib u xoreynta ee xaqudirirka. Majeerteen baan ku jirin, Warsangeli baan ku jirin, cid kale aan ku jirin, waa SSC waxa dagaalamaya Dhulbaanta. Anugu qadiyadda Dhulbaanta waa taageersana, waxaan ku taageersanaa midnimada calanka Soomaaliyeed buluugga. Nin kastoo u dhimanayo garabkiisaan taaganay. Khaatuma ha guulaysato. SSna waa noo yimid oo SSna waa yimid, carrada lagama kala harintay, cid u kala hartay tani ma jirto. SS ninkii
Eska ku qabtaa.
Yaa ku qaba, ha.
SS ninkii la oran jiray ee libaaxyada tuuri jiray.
Ninka libaaxyada tuuri jiray waa ka reer North America.
Ee North America joogi jiray, inkaarta qaba waa kanaa.
Waa idin salaam reer TikTok iyo YouTube.
Nin kasta raba gaangi waa kana.
La fadhiyaa boqorkii reer Soomaale, ninkii Maxamed Cali ahaa oo soo cararay, abtigay oo soo cararay oo halgankii geli waayey.
Abtiga.
Aad iyo aad noolaada.
Aad iyo aad waryaa SS oday waan qawaayele.
Oday waa yeeli maaha.
Cunug yar waaye, oday waayeel aan qabay.
Hala ii qabaniyo.
Wallahi oday waayeel oo gar leh.
Inta la ii qabay.
Marka Aad baan idin salaamayna, martida noo timi.
Waxaa weeye marka waa ka baxaynaa live-ka. Meeshaas Somaliland iyo Jamhuuriyadda Barkaasiyada ku baashaalaysa. Reerkan Daaroodka markay jabas ka faanaan, marka jabkooda ugu diri ma karna anaga maanta qayli iyo dagaal ugu
Khaatuma ha guulaysato.
Ha, anaga hadii guuraysa Somaliland ku haysana qaat.
Ni waagi hore su'aal baan ku weydiinaysaa. Waagi hore ee nooled, Allah u naxariista fanaanada Saado Cali, Dhulbahante iyo qadiyadda SSC iyo qarannimada lagama maxaa iskaa bedelay?
Ma wax kaas ma ka bedelin.
Hee.
SSC waa taageersan.
Qabiil ma leedihiin?
Ha.
Yaa Daarooda hey, yaa Daarooda?
Daaroodka ka xanaaqday.
Horta ma leedihin mase ma leedihin?
Waa dhahayna, haa.
Marka hadda yaa Daarooda leedihin, sababta adiga socod maxay?
Yaa Irir Somaliland leed. Horta Daar Cali soo wad ogtihiin oo qadiyadii asaga iyo Saado Cali SSC baa lafdhabar u ahaa, Allahu naxariistay. Arrintaasi maaragtay in lagu xurmeeyo waa fiican tahay, wallahi inaan been idiin sheegin, laakiin hadda waxaa ku bedela xoogaha baridan weyn iyo waxbaad aragtaa daaroodnimada.
Maya, kol haddii idinka habarwacshata wixii oo yaa Daarooday tahay.
Maxaa la isku diidaya, ha?
Maxaa aniga ikin keenayaba?
Waryaa, heer waxaad maraysay.
Ma Cabdullaahi Balwaan laga
Sawirkaagii baa wuxuu ku yaalla Buuhoodle waagi hore halgankaasi.
Hay.
Wallahi inaan been kuu sheegin.
Hay.
Sawirkaagaa taalada ku yaalla.
Iyay ku wareerin maanta, waxaan dhacay lagama dheef.
Dhulbahante horta gob gob dhashay oo abaal leh oo sharaf leh oo karaamo leh waa Dhulbahante, qasama billaahi adiga.
Aw abaalka maxay asaga ugu fali waayey?
Horta abaal loogu dhashay, abaal loogu dhashay.
Haddii abaal yaqaanaa, maxay anigu waxay aan daba joogay?
Ma hadda arrintaan ku noqonayna.
Waxaan cay ahayn lagama dheefe, waxaan cay ahayn lagama dheefe.
Ay.
Nimankaasi Somaliland dekeda Berbera laga dhisay, Laascaan laga dhisay.
Sax.
Lacagtii la Berbera ka soo baxaysana ayagaa cuneen. Markii yuusa ku wareerin walaalow, waqtigii kaa luminin. Waxaa u malaynaya kuwaas inaad wax ka dheefi doonin waqti iyo qabyaalad. Hadda wiilwaga dhaca ku dhintay Laascaan, maxay u dhinteen?
Maanta may dhibaatay, ma jiran dagaalka.
Ayaa hore dhinteen.
Dagaalka hore jiray.
Baabuurkii naawad hal baabuur lahayd baabuurka.
52 baan leenahay baabuur, 52 baabuur aan leenahay anaga. Waryaa, annagu 52 baabuur baan leenahay, 52 baabuur baan leenahay, fiiri.
Baabuurta Rajab saga cilaydeen iyo Salebaan.
Waa laydinka qaatay. Wax idiin soo Puntland ma idin gadaysaa?
50 Horta waxaan leenahay 52 baabuur baan leenahay, wallahi nabi ku sheegay 13 jifaan warracdu, 52 baabuur baan leenahay. Aniga jiflaan ka dhashay reer khayr baa afar baabuur, wallahi nabi ku sheegay.
Hay.
Afar dhishii kale.
Hay.
Reer Giid hadii reer Giid 12 bay marayaan, reer Wardheer 12 waa ka badan yihiin.
Hay.
Reer Foyle 8, Cumar Dheer waa 19. Wax Ilaah baa na badiyey, hubna waa haynaa.
Hay.
Wax kale laakiin hadda waxaan leenahay meesha warraceed arrinta ceeb bay ku tahay. Dagaalka gala, gala dagaalka, dagaalka gala, Laascaana taga, u gurmada walaalihiin SSC, baabuurtan SSC ku buufsada. Intaasaan leenahay insha Allahu.
Hadda Xabashi Muqdisho ku dhintay oo kaluu noqonaya hadda.
Wallah xabashi
Ha.
Marawiyo aadan idin salaam. Daahir qadiidaada ku soo noqo SSC, wallahi dad laga maarmo maaha SSC, dad gurmada aad iyo aad baan idin salaam.
Anu nin Daarooda baa mugta waxaa ka qaldan, wax laa qadid ma jirto. Calankan anigu waalaysaan naga joojiyey.
Haye, Soomaalinimadii aw.
Calankaan iyo ha ninkaan qadad.
Ha, intaasuu ninkan wada.
Intaan kala iyo furuud buu keenay.
Ha. Thank you.
Nabad baan ku salaam laga dib marka odayaasha waqtiga yimid xasad diin kama.